Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobadaan idinkugu hayan waxaa kamid a maamulka gobolka Banaadir oo ka shiray u diyaargarowga doorashooyinka guddoonka labada aqal, guddiga doorashooyinka heer federaal oo weli wada shahaadsiinta xildhibaanada cusub, khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay madaxda safaaradda Soomaaliya ee magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, laamaha amniga oo xabsiga dhigay ciidamo ku dagaalamay magaalada Marka, ciidamada dowladda oo sameeyay howlgallo lagu baadigoobayo dad dilal u geysta shacab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan xildhibaanada dalka Bakistan oo doortay ra-iisul wasaare cusub. Taasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warka caalamka. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale, anigoo Shukri Bariire Maxamuud ayaa habeennimadan idiin warami doonta.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Aynu ku bilownay maamulka gobolka Banaadir ayaa isu diyaarinaya hirgelinta doorashooyinka guddoonka labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ahaa ee maamulka gobolka Banaadir, kaas oo goobjoogayaal ka ahaayeen dhammaan maamulada 17da degmo iyo saddexda deegaan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, xog ayaha guud iyo guddiga wacyigelinta iyo abaabulka qaranka. Shirkan ayaa looga hadlay amniga guud ee caasimada Muqdisho iyo u diyaargarowga doorashooyinka iyo guddoonka labada aqal iyo u gargaaridda bulshada danta yar bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Sidoo kale shirka ayaa lagu bogaadiyey kaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan dib u hanashada dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyadoona loogu hambaliyeeyay xuska 12-ka Abriil oo maalinta beri ah ku beegan kuna asteysan 62 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 1960-kii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir, kaasoo ay goobjoog ka ahaayeen ee dhammaan maamulada 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud iyo guddiga abaabulka iyo wacyigelinta ee heer qaran, gobol iyo degmo. Shirka ayaa loogu hadlay xaaladda guud ee amniga caasimadda magaalada Muqdisho xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, si bulshada caasimadda ay nabad ku afuraan, isla markaana laga feejignaado dhagarta ay la maleegayaan bulshada Soomaaliyeed kooxaha argagixisada. Sidoo kale waxaa si gaar ah loogu dardaarmay in xil laisaga saaro u diyaargarowga qabashada ee doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka iyo tan madaxweynaha ee la filayo inay dhowaan ka dhacdo magaalada Muqdisho, si iyaduna ay si nabad ah ugu qabsoomto caasimadda magaalada Muqdisho ee gobolkan Banaadir, islamarkaana bulshada laga wacyigeliyo inay ka hortagaan falalka amni darada ah. Duqa magaalada Muqdisho ayaa faray ee dhammaan maamulada ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo deegaanadaba in bishan barakeysan awgeed la gargaaro dadka danta yar ee aan awoodin in ay markaasi afuraan, kuwaasi oo isugu jiri kara kuwo ku dhaqan caasimadda Muqdisho iyo kuwo ku yimidba ee barakac ahaan.
Shirka maanta ayaa sidoo kale lagu boogaadiyey kaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan dib u hanashada dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed, iyadoona loogu hambaliyey xuska 12-ka Abriil oo maalinta berita ah ku beegan, kuna suntan 62 guurada kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee 1960-kii. Ugu dambeyn, waxaa la taageeray dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu gelinayo dib u dhiska ciidamada kala duwan ee qaranka, hagaajinta joogteynta xuquuqdooda iyo horumarinta xag tiro, tayo, anshax iyo qalab intaba. Dib u dhiskaasi waa kan saldhigga u noqonaya in ciidamada Soomaaliyeed ee 2 sano gudahooda 2024 amniga dalka ay kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dhammaan maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkiisa qeybaha kala duwan waxay hambalyo iyo boogaadin u dirayaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed xuska 62 guurada ee 12-ka Abriil.
Laamaha amniga ayaa xabsiga dhigay ciidamo ku dagaalamay magaalada Marko. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay askar ka wada tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo maalinkii shalay ahayd israsaaseyn dad ay ku dhinteen ku dhex martay magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu sheegay in xilligani aan la aqbalaynin in la isku dilo aanooyin qabiil ah oo sheegay in laga soo gudbay, isagoo oo caddeeyey in baaris lagu bilaabay dadkii falkaasi ka dambeeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in ragga isku rasaaseeyey magaalada Marka hadda ay ku jiraan xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da, dhowaanna ay ku wareejinayaan maxkamadda ciidamada qalabka sida si ay u bilowdo dhageysiga maxkamadeyntooda. Ugu dambeyn, afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan ayaa waxa uu ugu digay ciidamada in hubkooda ay u adeegsadaan aanooyin qabiil, islamarkaana ay muhiim tahay in si nabadgelyo ah loogu wada noolaado. Israsaaseynta shalay ka dhacday magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku dhintay laba askari oo ka tirsan nabad sugidda magaaladaasi, halka mid kalena uu ku dhaawacmay.
Shaqaaqadaas oo ay ku geeriyoodeen laba askari, askari kalena oo ku dhaawacmay. Runtii shaqaaqadaasi aniga oo maaragtay ka xun, waxaan rabnaa inaan caddayno inaan maanta maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada ay ku guulaysteen in la soo qabtay runtii askartii falkaas geysatay, lana keenay maaragtay xarunta CID ee ciidamada booliiska. Runtii maxkamadduna ay maaragtay gacanta ku haydo. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay maaragtay ay guul tahay. Waxaan kaloon rabaa inaan maaragtay u sheego dhammaan bulshada gobolka Shabeellada Hoose ku dhaqan inaysan suurtagal ahayn maalin walba in maaragtay dhacdooyin foolxun oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed dhaawac ku ah inay ka dhacdo caasimadda runtii gobolka Shabeellada Hoose ee magaalada Marka. Runtii maamulka gobolkuna wuu ka dhiidhiyey, ilaa maantana waxaan u taagnayn sidii arrintaas maaragtay u suurtageli lahayd in gacanta lagu soo dhigo eedaysanayaalkii runtii falkaas geystay. Marnaba maamulka gobolka iyo kuwa degmooyinkaba annagoo isku duuban ma aqbali doonno in arrimo qabiil laga abaabulo gobolka Shabeellada Hoose. Runtii suurtagalna nagama aha inaan indhaha ka fiirsanno dhacdooyin foolxun oo ka dhacaya. Cid kasta oo barnaamijkaas runtii ku yeelata saamaynna waxaan u sheegaynaa inay sharciga insha Allahu tacaala hortegayaan, mana dhici doonto cid falgeysata hadda kabacdi inay si nabada ugu laafyooto gobolka Shabeellada Hoose. Cid walba oo ku fakeraysana waxaan leenahay ha ka tanasusho. Ma aqbali doono maamulka gobolka runtii in dhacdooyinkaasi ay runtii dhacaan. Qof aan ka yeeli doonana ma jirto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose runtii oo howl ballaaran maanta ku dadaalay sidii maaragtay loo soo qaba lahaa dadkan faldembiyeyska geystay.
Inaan u tacsiideeyo dhammaan intii maanta ku waxyeelowday gudaha gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan maamulka iyo shacabka gobolkaas buu ugu tacsiyadeynayaa. Waxaan rabnaa muhiimadda ay leedahay wada noolaashaha iyo bulshada Soomaaliyeed inay wada jirto in laga dhex dareemo maamulka iyo sida uu u shaqaynayo maamulka gobolka Shabeellada Hoose ee ciidanka booliiskiisa Soomaaliyeed isugu xiran yihiin, oo ay ka markhaati kacayso falkan maanta ka dhacay subaxii hore gudaha magaalada Marka, isla caawa inuu yaalo kiiskiisa Oo eedaysane, dhibane iyo wax kastana la waafajiyey in gudaha xarunta baaris dembiyada la keenay. Taas waxaan ku bogaadinayaa maamulka iyo dhammaan saraakiisha amniga ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabnaa bulshada gobolkaas ku nool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba inaan u sheegno in laga gudbay wixii ahaa aana qabiil iyo isku dagaalan qabiil iyo nooc isku duulid qabiil. Maanta waxaynu taagannahay casri loo gudbay inay ummadda wada noolaan karto oo la wada jiri karo. Waxaan rabnaa cid walba oo dacwo qabta ayadoona qoriga aadin ha aado saldhigga booliiska ee ku dhow. Haddii ay ka gaari weyso xarunta maamul iyo madax ay joogto ay kugu dhow inaad gaarsiisato kiiskaaga. Cid alla ciddii isku dayda inay aana qabiil mise qaab qabiil wax u weerarto, waxaa la waafajin doonaa sharciga, sida caawaba ay hormuudku u noqdeen maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo ciidankooda wada jira nimankii dembiilayaasha ahaa ee labada dhinacba ay ugu soo simeen xarunta baarista dembiyada. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaan diyaar ah oo isla caawa soo howlgalay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo aan u mahad celinaya guddoomiye Shuute iyo tiimkiisa oo ayaguna isla markiiba kiiska baarista ugu dhaqaaqay, xeer ilaalintii iyo hoggaanka baarista dembiyada. Waxaan rajaynayaa inay ku cibro qaataan dadka hadda qoriga uu garabka u suran yahay ee rabaa qaab aana qabiil ama ujeeddooyin gurcan inay u isticmaalaan. Walaale, waxaan kaaga digayaa inaad qorigaaga u adeegsato qaab qabiil. Waxaad u adeegsan kartaa qaab ka wanaagsan oo inaad la shaqayso ciidanka ammaanka uu guddoomiyuhu hormuud u yahay oo garabkeena taagan yahay. Gobolka Shabeellada Hoosena waxaan rajaynayaa gobolka ugu nabadda badan inuu noqdo, sababtoo waa gobol bulsho badan, waa gobol wax soo saar leh, waa gobol Soomaaliya ay ku tashato. Waxaan haddaba u digaynaa dadka qoriga uu garabka u suran yahay ee ku foogan inay qaab qabiil ama nooc kale ay u dagaalamaan, ku cimri qaata kuwa caawa ee yaala CID. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo ciidanka ammaanka gobolka Shabeellada Hoose sida cadaaladda leh, garashada leh ay dembiilayaashii ugu soo wareejiyeen xarunta baarista dembiyada, isla maanta 24-kii saac gudahoodii ay u keeneen xaruntii maxkamaddii ula wadaageen dhan walba. Gobol walbana waxaan ku bogaadinaya inay noocaasi u sameeyaan. Maamulka gobolka Shabeellada Hoosena waxaan leeyahay guddoomiyahoodii iyo shacabkoodii iyo ciidanka ammaankaba, sidaad booliiska Soomaaliyeed ula shaqaysaan, ammaankiin ustaan, annaguna waxaan diyaar unahay wixii hadda ka dambeeyaa cid walba oo ku nool gobolkaas ama gobol kaloo Soomaaliyeedba ee isku dayda inay qoriga garabka surato oo ay isticmaasho qaab qabiil in tallaabo tan lamida aan ka qaadi doonno. Maxkamaddana garabkaynay taagan tahay, waxay u taagan tahay har iyo habeen in dembiilahana ay qabato, dhibanahana ay caawiso.
Madaxda ugu sarreysa safaaradda Soomaaliya ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf xoogan. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa faahfaahinaya.
Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Rome ee dalka Talyaaniga waxaa hareeyay khilaaf xoogan kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay u yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiya Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Wasaaraddu waxay u magacowday siihaye Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, balse safiirka ayaa ka hor yimid go-aanka wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo ku dooday in xil cusub in xilka loo magacaabay uu noqonayo mid ka yimaada gudaha safaaradda. Wasaaraddu waxay siihaye u magacaawday Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, balse safiirka ayaa ka hor yimid go-aanka wasaaradda arrimaha dibadda, isagoo ku dooday in xilka qofka loo magacaabayo uu noqonayo mid ka mid ah gudaha safaaradda. Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur ayaa horey u noqday siihaye safaaradda Soomaaliya ee Lukasa, waxauna u duulay Muqdisho dhammaadkii bishii Maaj si uu la soo wareego safaaradda. Mar kasta oo aan aado fasax, waxaa shaqada safaaradda sii maamuli jiray kusimaha kaa oo ka shaqaynayo safaaradda, ayuu yidhi. Hadda haddii lasoo magacaabay kusimo cusub, waa inuu noqdaa qof ka shaqaynaya safaaradda, ayaa laga soo xigtay danjire Cabdiraxmaan Sheekh Ciise. Siduu sheegay Ciise, Axmed Cabdiraxmaan Sheekh Nuur iyo laba nin oo la socday ayaa gudaha dhismaha safaaradda u galay kadib markii ay u diideen safaaradda in ay xubnaha shaqaalaha inay gudaha u galaan dhismaha. Ila wareedyo ayaa sheegaya in saddex xubnood ay ku jiraan gudaha safaaradda, waxaana Danjire Cabdiraxmaan Sheekh Ciise uu rajaynayaa inuu u yeero ciidamada ammaanka Talyaaniga si ay usoo farageliyaan talada. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya 28-kii Maaj.
Ayaa lagu sheegay in danjire Cabdiraxmaan Sheekh Ciise loogu yeeray wadatashi gudaha ah.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa weli waxa ay wadaan shahaadasiinta xildhibaanada cusub, sida ay ku waramaysay Iqra Cabdulaahi.
Waxaa weli guddiga doorashooyinka heer federaal ay magaalada Muqdisho ka wadaan shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo oo maanta ay shahaadada rasmiga ah ay siiyeen tiro xildhibaano ah. Xildhibaanada ugu horeeya ee maanta shahaadada la siiyey ayaa waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ahna musharax madaxweyne Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ku guuleysatay kursiga sumadiisu tahay Hob 262, iyo xildhibaanad Caasho Koos Maxamuud Cumar oo iyadana ku guuleysatay kursiga sumadiisu tahay Hob 211.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 11-kii bishii afraad waxaan qaatay shahaadadii aqoonsiga xildhibaannimo. Waxaan aada ugu bogaadinayaa dhallinyarada firfircoon ee ka shaqeynaysay miidiyaha iyo guddiga. Waxaan leeyahay shahaadadii waa shahaadadii aad aqoonsigaaga xildhibaannimo. Maasha Allah, waanan ku faraxsannahay. Waxaan u maleeyaa in dad badan iga horreeyeen, inta iga dambeysana waxaan leeyahay soo doonta shahaadada oo yimaada. Guddigana waxaan leenahay waad mahadsantihiin aada iyo aadba. Dadaalkiinii Ilaahay ha ka dhigo dadaalka ummadda Soomaaliyeed ay ku midoobaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weli xarunta guddiga FIID Airport Hotel ka socda shahaada siintii xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal, taasoo tirada guud ee ilaa ay hadda shahaadada qaadatay ay tahay 204 mudane. Waxaa shahaado bixinta barbar socda u diyaargarowga iyo qabanqaabada xildhibaanadii shahaadada qaatay in la dhaariyo, taasoo loo madlanaa 14-ka bishan, sida guddiga hore u shaaciyeyna ay dhacayso maalinta 14-ka hadduu Ilaahay idmo. Qabanqaabadaas iyo u diyaargarowgaas ayaa lagu jiraa. Waxaan ugu baaqaynaa halkan xildhibaanada weli aana soo gaarin inay xarunta soo gaaraan oo ay shahaadadooda qaataan si mas-uuliyaddooda ay u gutaan. Runtii xildhibaan, soo gaar xarunta, shahaadadaada qaado, mas-uuliyaddii aad shalay soo doonatay dhammaystirkeeda muxuu ahaa ugu imaw xarunta, shahaadadaada qaado, ee dhikaarkaada qaado, u dhaara dalkan si aad muxuu ahaa cakirnaanta waddanka iyo xaaladaha taagan oo lagu jiro looga baxo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Guddiga ayaa weli wada diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada ah, waxaana la filayaa in ilaa iyo galabta ay wadaan howlaha shahaadasiinta, iyadoo xildhibaano horleh ay kusii qulqulayaan goobta ay ka socoto shahaadasiinta. Xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli qaadan shahaadada marka laga reebay saddex xildhibaan, waxa ayna ka gadoodsan yihiin saddex ka mid a kuraasta laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed oo guddiga doorashooyinka heer federaal ay hakiyeen.
Ciidamada dowladda ayaa sameeyey howlgallo lagu baadigoobayo dad dilo ka geysta gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 64aad, guutada toddobaad, qeybta 12-ka Abriil ayaa howlgal qorsheysan oo lagu baadigoobayo maleeshiya dul geystay laba qof oo shacab ah oo xoololey ah ayaa waxaa laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa si gaar ah ciidamadu waxay ugu fuliyeen deegaanada Baladul Amiin, Fuulay, Dudumay iyo Owrobow, halkaasi oo lagu tuhmayo maleeshiyaadka dilka geystay. Taliyaha ururka 64aad, guutada toddobaad, qeybta 12-ka Abriil, Dhamme Cabdulaahi Holac ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ku jiraan howlgallo iyo baaris lagu doonayo in sharciga lagu horkeeno dadkii falkaasi geystay. Inta badan qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa waxaa ka dhaca dilal aalooyin qabiil ah, waxaana ugu dambeeyey israsaaseyntii khasaaraha geysatay ee shalay ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ku dhex martay magaalada Marka, kuwaasuu isku beegsaday sababa la xiriira aanooyin qabiil.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Sharci dejiyaasha Bakistan ayaa maanta u doortay Shahbaz Shariif inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub, kadib markii Axaddii xilka laga tuuray Imraan Khan oo iska casilay kursiga golaha qaranka, isagoo iyo inta badan xubnihii xisbigiisa ka hor codeynta. Imraan Khan ayaa xilka laga qaaday Axaddii kadib markii uu lumiyey codka kalsoonida, taasi oo dhabaha u xaartay isbahaysi lama filaan ah oo hadda wajahaya caqabado la mid ah kuwii la dagay Imraan Khan. Ra-iisul wasaaraha cusub oo hogaaminaya xisbiga Bakistan Muslim ayaa ahaa musharaxa kaliya, kadib markii wasiirkii hore ee arrimaha dibadda oo daacad u ahaa Imraan Khan uu ka laabtay musharaxnimadiisa iskana casilay kursigiisa.
Waa guul usoo hoyatay wanaagga, xumaantana waa laga guuleystay, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi. Xisbiga Imraan Khan ayaa 155 sharci dejiye ku lahaa baarlamaanka ka kooban 342 kursi ka hor inta aanan badankood iscasilin, waxaana Shariif lagu doortay 174 coda. Warkii caalamkana waa egeynta. Intayn ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.